Kulley maanta hawshan aan u soconnaa dhagax dhig maaha, garoonkan horaan u dhagax dhignay, laakiin maanta halkan waxaan ka caddaynayna uun hawsha aan ka bilaabi lahayn in guddiga xaafaddu ay naga codsatay in dib loo dhigo, hadduu la idhaahdo Ramadaanka dabadeed, maalinta ciiddu ay baxdo, maalinta ka dambaysa in la bilaabo. Ka wasaarad ahaan waa naga diyaar garoonkan, wixii xalaaliya wixii u baahnaa. Shirkaddii dhisaysana waa joogtaa oo waa diyaar. Agabkii iyo wixii dibad looga baahnaana way wada keenatay. Waxa inoo hadhani waa bilowgii uun. Bilowgaana dhallinyaradaa codsatay in dib loo dhigo, hadduu alla idhaaho Rabadaan dabadeed looga dhigo oo Ramadaanka ay ku ciyaaraan. Taa baan ka aqbalnay annakuna, maadaama oon laga gaadhsiin karayn maalmaha yare ka hadhay Rabadaan dhismihiisa, inaan Ramadaanka dib u bilowno hadduu alla idhaaho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garoomada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed baa amray in la dhiso. Waxaa ka socdaa caasimaddana waa kii saddexaadkani. Waxaa dhammaaday kii Maxamed Mooge, kii weynaaba isagna garoonkii nationalka ayaa jooga oo la hagaajiyey. Kan baa kii saddexaada, Macalin Haaruun baa hadduu alla idhaha isagna la bilaabi doonaa. Masallaha sidoo kale, keenna Shulaac baa la bilaabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa caasimaddu inay yeelato garoomo badan ay ku kala baahaan dhallinyaradu hadduu alla idhaahdo. Taa baan u rajaynaynaa dhallinyarada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale walaalkay Faad, Wasiir Faad, oo isagu dhallinyarada had iyo jeer ku dhex jira, koox ballaadhanna leh, dhallinyaradan Xawaadlo iyo dhallinyarada kale ee Somalilandna wax badan tara. Aad iyo aad baad u mahadsantahaan leenahay. Wasiir Xamajiyo maalintii aan dhagax dhigaynay ilaa maanta aanan naga luqaadinna waan uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay naga dhammaato, kulankiina dambe inaan isugu nimaadno garoonkan oo dhammaystiran, nashqadaa maanta inaga dambaysana ku dhammaystiran. Garoonkan wax kasta oo loo baahan yahay waa u dhammaystiran yahay, hadday tahay iftiinkii, hadday tahay tribuunkii iyo hadday tahay rooggiiba, waa dhammaystirmaya insha Allah.